Aneurysms maskaxdu waa dilaayaal aamusan, waa kan sababta. Inteena badan kama fikirno aneurysms maskaxda ilaa aynu maqalno sheeko cabsi leh: qofta yar oo u muuqda mid caafimaad qaba ayaa si lama filaan ah uga soo dhacay weelka maskaxda ka dilaacay. Waxay u eg tahay mid argagax leh, waana. Laakiin maxaa sababa aneurysm maskaxda? Marka hore, aneurysmka maskaxdu waa sida buufin yar ama xumbo kaas oo ku samaysma meel daciif ah oo ah xididada dhiigga ee maskaxdaada. Wakhti kadib, bartaas daciifka ah way barari kartaa, oo haddii cadaadisku aad u sarreeyo, wuu qarxi karaa. Marka ay dhacdo, waxay keentaa dhiigbax maskaxda, oo sidoo kale loo yaqaan dhiig furanka. Laakiin halkan waa laadiyaha: aneurysms intooda badani ma dilaan. Dhab ahaantii, dad badan ayaa mid ka mid ah oo xitaa ma yaqaaniin. Oo inkastoo ay fududahay in la fekero in walbahaarka oo keliya uu keeno aneurysms, dhammaanteen waan maqalnay khuraafaadkaas. Inta badan waa wax badan oo ku saabsan waxa walaaca muddada dheer uu ku sameeyo cadaadiska dhiiggaaga iyo caadooyinkaaga sida sigaar cabista ama booqashada dhakhtarka. Dhowaan, actor Salman Khan ayaa furay halganka uu kula jiro aneurysm maskaxda. "Waxaan halkan u joogaa inaan lafahayga jibiyo maalin kasta, feeraha ayaa jaban, waxaan shaqaynayaa inkastoo aan qabo neuralgia trigeminal, waxaa jira aneurysm maskaxda, weli waan shaqaynayaa. Waxaa sidoo kale jira cillad af ah, welina waan sii wadaa," ayuu yidhi Tishow. Haddaba, waa maxay dhab ahaan? Meel daciif ah ama dhuuban oo ku taal xididada dhiigga ee maskaxda ee barara ama buufinta oo ka buuxsama dhiig waxaa loo yaqaanaa aneurysm maskaxda, mararka qaarkood waxaa loo yaqaan cerebral aneurysm. Xaalad khatar ah oo halis ah oo loo yaqaan dhiigbaxa subarachnoid, dhiigbaxa eegga maskaxda ku wareegsan, ayaa laga yaabaa inay ka dhalato dilaackeeda, ayuu yidhi Dr. Praveen Gupta, guddoomiyaha Marengo Asia International Institute of Neurospine, MAINS, Marengo Asia Hospitals, Gurugram. Dabeecadda aan la saadaalin karin ee aneurysmska maskaxdu waxay si gaar ah u dishaa. Dad badan kama warqabaan inay haystaan mid ka mid ah ilaa ay si lama filaan ah u dhacaan ama ay yeeshaan madax xanuun xun. Kooxaha khatarta sare leh, gaar ahaan kuwa leh taariikhda qoyska ama khatarta habnololeedka, annaga oo jooga Marengo Asia Hospitals waxay xoogga saartaa ogaanshaha hore. Thanks to horumarinta microsurgical iyo neuroimaging hababka, aneurysm waxay ku dari karaan si joogta ah, ka hor inta aan la daaweynin waxay ku dari karaan aneurysm. Cudurka aneurysm maskaxda ayaa sababa darbiga xididada dhiigga oo daciifa, daciifnimada derbiyada halbowlayaasha maskaxda siinaya, ama la helay ama lagu dhasho, waa sababta ugu badan ee hoos timaada. Aneurysms, sigaar cabista. Mid ka mid ah arrimaha halista ugu weyn waa sigaarka. Waxay dedejisaa xumaanta halbowlayaasha waxayna waxyeelo u geysataa xuubka xididada dhiigga. Xaaladaha dhaxalka iyo hiddaha, sababtoo ah cillado ku jira unugyada isku xiran, xaaladaha sida Ehlers-Danlos syndrome, Marfan syndrome, iyo cudurka kelyaha polycystic waxay la xiriiraan khatarta sii kordhaysa ee aneurysms. Dhaawaca ama dhaawaca, inkasta oo ay yar tahay, dhaawaca madaxu wuxuu dhaawici karaa xididada dhiigga wuxuuna sababi karaa samaynta aneurysm. Xadgudubka walxaha, gaar ahaan isticmaalka kookeynta, cocaine iyo kiciyayaasha kale, waxay abuuraan cadaadis degdeg ah xididada dhiigga iyo korodhka degdega ah ee cadaadiska dhiigga. Jinsiga iyo da'da, dumarku waxay aad ugu dhow yihiin ragga inay ku dhacaan aneurysms, taas oo inta badan ku dhacda dadka waaweyn ee ka weyn 40. Talooyinka ka hortagga iyo wacyigelinta. 1. Isha ku hay oo maamul cadaadiska dhiigga. 2. Ka fogow tubaakada iyo khamriga xad dhaafka ah. 3. Xakamaynta heerka sonkorta iyo kolestaroolka. 4. Taariikhda qoyska ka fakar inaad hesho sawir qaadis ka hortag ah. 5. Isla markiiba daryeel qaado haddii aad isku aragto calaamado ay ka mid yihiin lalabbo, aragga daciifka ah, ama madax xanuun daran.